Casharkan waxaad ku baran doontaa si taleefanka gacanta aad ugu samaysan lahayd shahaado aad u qurux badan. Daawadaha qiimaha badanow, mararka qaar waxaa baahan karaa shahaado inaad samaysato amase inaad qof u samayso kale. Haddii si fiican u baratan, waxaa dhici kartaa inaad dadyo badan u samayso, waayo shahaadada bariga u dambeeya waxay noqotay waxyaabo aad loo dalbo aan loo raadiyo. Haddaba haddii qof uu yidhahdo shahaado ii samee ama adiga u baahato, waxaan ku bari doonaa waddada qof aad ugu samayn lahayd ama adiga aad ku samayn lahaydba. Run ahaantii, haddii aad si fiican u barato, waxaan aaminsanahay waxaa ka samayn kartaa lacag u fara badan, waayo waxaa jirta goobo waxbarasho aad u fara badan kuwaasoo doonaya in loo sameeyo shahaado. Adiguna waa samayn kartaa. Waxaa samaynaysaa shahaado, waa samaynaysaa, kabacdina waa qaadaysaa, waxaa la tegaysaa meelaha shahaadada lagu soo saaro ama lagu soo saaro printerado kale. Waxaa leedahay shahaadada isoo saara in soo daabaca. Okay, marka qofka shahaadada u samaysa lacag baa ka qaadaysaa, kabacdina waxaa leedahay iska bixi lacagta soo saarka, lacagta samaynta iyo lacagta soo saarka labadaba iska bixinaya. Adiguna sidaasaa ku dhargeysaa oo waxaa laga yaabaa in noqoto xirfad aad ku maareyso noloshaadaba. Maanta waxaan ku bari doonaa mobilka gacanta adoo wataa si aad ku samayn lahayd shahaado. Okay, waxaa soo gelaysaa Google Store, Play Store-ka. Markaad soo gasho qaybta sare, waxaa ku qoraysaa certificate aan ku qoraysaa maker. Waxyaabo wuxuu ku saaraya shahaado aad u fara badan ku saaraya. Marka midda anu aan la degay oo hadda igu jirto waa tan. Waxaa la yiraahdaa Real Certificate Market baa la yihahdaa. Kuwa aad u fara badan ay ku jiraan oo haddii aad tijaabiso, runtii waxaa lagaa doonaya marka wax lagu tuso in aad sii tijaabiso ayaa lagaga baahan yahay. Taas kore oo ujeedaa shahaado aad u fara badan oo aad u qurux badan ayaa halkan ka arkaysaa. Marka ayadan waan degsanaynaa si aan hadhow ugu tijaabino. Markii tan aan kasoo baxno, taa hoose waa ujeedaa. Marka hadda taasaa noo degsan, waan ka baxaynaa, waan soo gelaynaa. Halkan ay noo soo gashay certificate market. Marka halkaa soo gasho oo aad soo gasho shahaadada, xaysiis ay nafta kaa qaanay, sababtoo ah waa free applicationkan. Sidaa darteed xaysiis ay dul saareen. Xaysiiska waa iska xiraysaa, ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaa leedahay send feedback, waxaa leedahay no internet in this address. Kabacdigan saas kaga tagaya. Okay, halkan wuxuu kugu soo daraya waxyaabo aad u fara badan. Wuxuu ku leeyahay micnaha shahaadadaada waa shahaado noocee ah, qaybtee ayay ku jirtaa. Marka tusaale ahaan haddaad doonayso diblooma oo kale oo jaamacad oo kale aad doonayso ama aqoon oo kale.
Welcome to the Offline Quran app, your gateway to a transform.
Xaysiis buu nafta kaga qabanaya, waa iska xiraysaa xaysiiska. Halkan wuxuu ku soo taxayaa shahaadooyin aad u fara badan. Marka midii aad calmato oo caashaqdo ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan oo kale, taa oo kale soo haddii aan doorto, halkan ayaan ku keenayaa. Kabacdi wuxuu ku leeyahay magacyada ka bedel, xaysiiskan iska xir, magacyada ka bedel ayuu ku oranaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad doonayso shahaadada waa ka bedeli kardhaa, haddii aad u baahan tahay qoraalka waa bedeli kardhaa. Saa qoraalka u bedeshid, laba jeer ayaa click siinaysaa. Kabacdi waxaa leeyahay change text ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdi halkan wuxuu ku leeyahay ku qor magaca aad doonto. Nasruddin Axmed Yaxya ku qoraya, save ayaan leeyahay. Waa hadda taas. Haddii hoos aad soo fiiriso meeshan fontigi, waxaa ka bedeli kartaa farta aad doonto ayaa ka bedeli kartaa. Halkan farta aad jeclaato ayaad ku qoraysaa. Halka hoose waa cabirkii, haddaad doonto waa soo weyneyn kartaa, haddaad rabtidna waa yareyn kartaa. Aad bay u yaraatay, aad bay u yaraatay. Haddii 60 ka dhigo, aad buu soo weynaanayaa. Marka waxaan u daynaa 6 baan u daynaa. Tusaale ahaan oo kale 6 ma rabno, 11 ka waran, caadi weeye 11. Marka saas u bedeleysaa qoraalka. Halkan waa saxiixii. Haddii aad ku dhufatid saxiix, wuxuu leeyahay saxiix ku qor. Waxaa iska qoraysaa dhac, waxaa leeyahay saxiixeegi. Marka saxiix halkaas saaray wuu ujeedaa. Halkan waa date-kii weeye. Waxaan leenahay 24 dhinac. Marka hadda taariikhda caadi ayuu ka dhigay. Marka sanadkii waa ku daray, sanadka hadda waa ku daray sanadkii Febraayo. Sanadkee doonaysaa? Haddaan ka dhigo 2023-kii bishii wuu ka dhigayaa datekii, taariikhdii. Okay, kuwaana waa bedeli kartaa. Waxaa ku bedeleysaa micnaha qaybta kore waa certificate-kii. Halkan qof wuxuu dhameeyey wey certificate, waxa iskale hebel hebel, kaas wuxuusaas dhameeyey. Halka hoosena waa wixii mataqaanaa faahfaahin ah macadka meesha u sameynaysa, iskuulka meesha ha ahaato. Halkaasna waa waxaad ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa wixii date ama faahfaahin ah, waxyaabaha hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto kelmad, haddii waxay ha ahaato. Inta badan shahaadooyinka waxyaabaha ku qoran ayaa bedeleysaa. Okay, kabacdigeed haddii aad garanayo, haddii aad garan weydo waxa ku qorto keliya, waxa ku qorto keliya qoraaladan keliya bedel, qoraaladan keliya tix raac. Maxaa samaynaysaa? Saa ugu dhufo. Midda aad garan weydo waxaa samaynaysaa Change text dheh, kabacdi intaa koobiye, kabacdina waxaa geysa translation, kabacdi soo turjin, kabacdi iyadoo Soomaaliya ugu qor oo intaa keliya, waayo shahaadadan ayadaa professionalaba. Marka markaasaa u samayso, hoosta hoosena waa colorkii ama madow baa ka dhigaysaa. Tusaalahaan oo kale, haddii goobta u samaynayso ay leeyihiin color u gooni ah oo iskuulkaas ama maxadkaas ama jaamacaddaas ama waxa u sameynaysidba, waxay isticmaalaan color gaar ah, waayo wax kasta waxay leeyihiin color u gaar ah oo mataqaanaa ay gaar leeyihiin. Marka colorkooda ayaa dooranaysaa, colorkooda ayaa dooranaysaa, xaqa ayaa colorkooda ka dooranaysaa, kabacdina waa u saaraysaa, waayo iskuul kasta, goob kasta waxbarasho hadday professional tahay, waxay leedahay color u gaar ay u leedahay oo color kasta lama isticmaalo dhan baa leedahay. Qaybahana waa font stylekii weeye. Haddii u baahan tahay, xagee dhigaysaa? Gees baa dhigaysaa, gees baa dhigaysaa, center ka dhig baa leeyahay, bold ka dhig, italic ka dhig, soo waaweyne, hadaad saa ka dhig, hoosta ka xariiq. Marka taasaa u daysanaynaa, kuwaana saas u bedeleysaa. Waxaan jeclahay wixii ka dambeeyana adiga ayaa degsan doona. Okay, marka inta hadda sameyno, waxaan sameynaynaa, waxaa ku dhufanaa saxda ku dhufanaynaa, kabacdi wuxuu leeyahay degso. Marka saa u degsatid, waa inaad xaysiis daawataa, waa ku dhufanaysaa. Kabacdi wuxuu ku leeyahay saa u save garaysto aan certificate-kan, waa inaad daawataa videoga xaysiiska. Marka play baan leenahay.
Alright.
Hadda wuu dhameeyey, hadda wuu dhameeyey. Wuxuu leeyahay waxa u soo garanaysaa PDF mise JPG. Marka adaa kala dooranaya. Waa inta badan waxaa fiican inaad PDF ku save garayso. Haddii sawir aad ka doonaysana, waxaa ku save garanaysaa JPG. Marka midii aad doorato, tusaale ahaan taasan dooranaynaa, waxaan leenahay taas nagu save gare. Marka hadda wuu noo save gareeyey. Haddaan dhahno view oo aan dhahno always, hadda shahaadadeena waa taas, waa daabacan karnaa, qofka aad doono ayaan u diri karnaa. Okay, taas waa isla fahnay.